Reer Kalamaanow, gabayga yeeraayo guuxaan bahaaya iyo gurbaanka awgeeddi shaambowa lagu guurihaaye, lagu guurihaaye ya dheegi jari.
Warmadayo, xaggee loo guurayaa baa tiri?
Warya Gabooso way leeray, waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Darasho waxaad ka tagta waxaa gablamakii gaabiye diib u soo gurtee geediga ka haraa.
War Cabdullow, halkaa Somaliland waxay yidhaahdaan kala guurki maahee kala gurasho weeye garo.
War Gaboosow, annagu waxaan maqli jiray usha meesha laga goyn geljiraa yaqaane, maxaa adiga kaa galay?
War adiga Sheelarow, gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa?
Warwaaqlow, lambageeda hoostiisa guhaad ka weere godobshay ka duubanyaa usugow dhowo gooye baafade geedlaab magoha galnyaamaylunkunooge waliigee meella dhiko hamiin gabaliinka toose kii.
Alla ilaahay madayow, idinkaa goosashada naga mudan.
War walla weynay tani sidaa iskuma raaci kartee. Gasiray innaga, gasiray innaga, innaga, innaga yayna kala guuraya.
Waaqla waxaa kaloo la yidhi gunka siman galoolkiiyo cayadu waana laba geed, gaadaweyne awr iyo ratiga mici galooloobay iyo niriga gooraan jaqana geelka laba awr.
Gabooso wali kala laaray gaasir waaye gadaal u gadoon guruurta gaasir waaye.
Aryaadhaha, haddii xaalka Soomaalidu sidaan sii ahaado wallee naqamayso sawma ihi gedeedii gorayoy gabbal ku dhac.
Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi anoo garanaya dowgiyo waajib gudashadayda garba kulama geli karo, gacmahan ka xidhanahay.
Abwaansheelrow isku dulqaadoy sababtoo eh lanwiin maboora beengaa ogaade ilintay baruudshe biyahan dareerte yaleeri.
Warar kalamaanow, Brofesor Yaxya Caamir oo xaaladda dalka u maraya ka yaabay ayaa Googleka wuxuu weydiiyey su'aalo badan.
War xalay magaalada Facebook, WhatsApp iyo Instagram ma shaqaynayn. Dad badanoo jaanis isku la'aana xalay firaaqay isu heleen.
Aryaa Gaboosow, taasu adduunyadoo dhanay aheedaa la yidhi iyo Soomaaliya kaliya kuma ekayn.
War Allaha u naxariistay Sooraan hadda ka hor waxa uu yidhi dadkan waalnoo qabyaalada isu dilaaya Facebook ha loo sameeyo, ha kala mashquulaane.
Lama ono goshay markiisunku war dambayti eddaay hali madiiskoran fiiri onogi baalgaada aragi midoowunanteen inka darami yeeri.
War anigu daaha gurigayga xalay un baan toos u arkay.
War waxba ma ogidiine, saddexdaas shirkadood ee Facebook, WhatsApp iyo Instagram ninkii iska leh xalay keliya $7 bilyan oo khasaaray.
Qaraabo goosnimadii antaas khasaare agiliiday.
War ninka 6 saacadood $7 bilyan oo khasaaray maalintii imisuu faa'iidaa?
War ninkaasu intaan isdilaynoo fikiraha ku mashquuline dowladaha caalamka o dhan ha u shaqeeyaa la yidhi. Xalay keliyana waxaa madaxweynayaal badan dib u dhigeen khudbado ay jeedi lahaayeen iyo xaflado ay qaba lahaayeen, sababtoo ah waxay rabeen in Facebooka live looga daayo.
War ninkaas waa ninka lacagta iga dhameeyey.
War warka waa iga waasheene. Brofesor Yaxya Caamir su-aashii u horraysay oo Googleka weydiiyey waxay ahayd: Soomaaliya goormay cadaaladu ka dhalane? Jawaabta u soo baxdayna waxay noqotay: cadaalad ha ka hadlin, Sayid Cumar waa dhintay. Su'aasha labaadna wuxuu weydiiyey: goormay heshiinayaan Soomaalidu? Waxaana loogu jawaabay: markay runta isu sheegaan. Su'aasha saddexaadna: goormay midoobayaan? Jawaabtuna waxay noqotay: markay ogaadaan inaysan walaal kale lahayn. Su'aasha afraadna waxay ahayd: Soomaalidu goormay laaluush dhaafayaan? Waxaana loogu jawaabay: markii lacag la waayo. Su'aasha shanaadna: goormay culimmada Soomaalidu midoobayaan? Jawaabtuna waxay noqotay: markay wadaadadu dantooda gaarka iyo diinta kala saaraan. Su'aasha lixaadna: goormay shaqo helaynaa? Waxaana loogu jawaabay: markii sharciga iyo shahaadada la sharfo. Su'aasha toddobaad wuxuu weydiiyey: siyaasiyiintu goormay heshiinayaan? Googlekana wuxuu ku jawaabay: markay ogaadaan in sharcigu ka sarreeyo, shacabkuna la xisaabtamayo. Su'aasha siddeedaadna: goormay maxkamaduhu gar cadaalad ah qaadayaan? Waxaana loogu jawaabay: markii qaaligu qabriga iyo qiyaamaha xasuusto. Su'aasha sagaalaadna: goormay.
Ganacsatadu guulaysane? Waxaana loogu jawaabay markay ogaadaan in ganacsigoodu jeebka shacabka ku xidhan yahay. Su'aasha 10aad ee ugu dambaysa wuxuu weydiiyey goormaa Soomaalidu qabyaaladda iska dhaafayaan? Wuxuuna Yaxya Caamir yidhi ilaa shalay Google-ka wuu wareeganayaa, searching ayuu soo qorayaa, ma network-ga ayaa iga maqan, ma qadka iga go'an, ma Google-ka ayaa jawaab u waayey? Adigu ma iga jawaabi kartaa?
Alla ilaa Cabdikuusow, taas waxaan u fahmay inaan xabbad jawaaba qabyaaladda loo hayn.
War Cabdillow, qoraagii Cabdulqaadir Oromo, Allah u naxariistee, oo hadda ka hor wiiluu dhalay Ingiriiska lagu dilay, ayaa wuxuu yidhi: markii wiilkayga geeridiisa kow la ii soo sheegay, waxaan is idhi tolla'aya haddii Dhuusamareeb lagu dili lahaa, reer hebel baa inta hubka qaata ayay kuwii dilay odhan lahaayeen, joojiya colka, annagaa magtii bixinayne. Anigoo arrintaa la caloolyowsan baa nin sarkaalihi ii yimi, wuxuuna igu yidhi: waan haynaa xogta dadkii ka dambeeyey dilka wiilkaaga, marka waxaan idinka codsanayaa inaa isdejisaan. Wuxuu yidhi warkiisa wax tixgelina ma siino, inuu qalbiga noogu dejinayaan u qaatay. Maalin labaad dibuu nagu soo laabtay oo wuxuu nagu yidhi: waan haynaa dembiilayaashii. Markaana waxaa qalbigayga ku soo dhacday, yaa Ingiriis xidhan wax kaaga qabanaya, berri bay iska sii daynayaane. Maalin saddexaad dibuu nagu soo noqdo, wuxuu nagu yidhi: maydka maydinkaa aasanaya mise dawladdaa idiin aasaysa? Wax qarashana laydinkama rabo, xisaabtaa dawladdaa lagu dallacayaa. Waxaanan ku nidhi dawladdu ha noo aasto. Wuxuu yidhi meesha laydinkugu aasaya idinkaa go'aankeeda leh, qabuuraha muslimiinta ha naloogu aasaan dhahnay. Wuxuu yidhi culimmo islaama intay isku keeneen ayaa sidii islaamka loo aasi jiray ee hagaagsanayd loo aasay. Aaskii markaan ka soo laabannayna ninkii oo kartoon lacaga wadaa noo yimi oo malaayiin dollar ku jirto. Wuxuu yidhi waa magdhowgii wiilkiinna, dembiilayaashiina berri baa maxkamad la soo saarayaa, waxay sharciga ka helaan bayna mudanayaan. Markaasaan inta ninkii u bogey ayaan is idhi aad abaal marisid. Kartoonkii baan gacanta geliyo, xantoobo xidhmooyin lacagaan soo qabtay. Markaasaan sarkaalkii u soo taagay. Markaasuu inta xanaaqay oo laba tillaabo dib u qaaday oo gacmaha isgashaday yidhi: waa maxay? Markaasaan ku idhi waad noo dadaashay, waa mahadcelin, waana hadiyad aan ku siiyey anigu. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay buu yidhi: kiiskaan intaan baarayoo ka shaqaynayey dawladda Ingiriiskaa bixinaysay qarashkii igu baxay, marka adiga taada waxba kuma lihi anigu. Markaasaan inta mar kale kala badbatay baan idhi ilaahow adaan Dhuusamareeb kaaga dilin oo reer Qansax iyo reer Qurac kaaga sallidin. Marka sheekada Oromo waxaan ku ogaaday hadday ummaddu caddaalad hesho inaan qabyaaladi jirayn.
Eebagoo sheekada Cabduqaadir Oromo dadka Dhuusamareeb iyo Guriceel jooga beriga minay wax ku qaadahayaan waa anfacaysaa.
Ma faa'iidada dawladnimaday baran lahaayeen?
Qabyaaladay iska day lahaayeen, qowlaysatadana waa ka hari lahaayeen.
War calaa kulli xaal waxaa horey loo yidhi ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karayno weligood isqabaanayn.
Shalro waliba ku tabtay waa qoridabliyo gaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye.
Madeeyow adigoon xiiqin, dab iyo dhagax layskuma dhiftee kala dhowraay aa ku filan.
Aryaada war ma haysiina, madaxweyne Farmaajo waa kii caleemasaarkii Abiy Axmed ka qayb galay, khudbad dheerna waa ka jeediyey, Ingiriisna waa ku khudbeeyey. Anu warkiisa waxaan ka gartay my brother.
Because because ka daray.
Arwarkayga dhex gelina. Kadibna waxaa la sheegay inuu la yeeshay kulan gaar ah. Waxau kaloo la kulmaa la yidhi Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Labadana waxau kala hadlaa la yidhi la dagaalanka Shabaab.
War dadka siyaasadda fifelagaa wali leeyihiin madaxweyne Farmaajo 4 sano iyo 7 bilooda hilka haay dawladdiisa geehaliinko maka fikirin inoo Shabaab la dagaalanta. Marka hata oo heerii fandhaashal dhiyan sheegshagiis mahawtaraya yeeren.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu la kulmay baa la yidhi amiirka Qatar, Sheekh Xamiim bin Xamiim bin Cabdillah Athaani.
Taangiyaalaan idin sii ha ow yidhi miyaa tiri?
Wartaani waa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland.
War taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay yidhaahdeen safar aan lagala tashan Alsayid Fahad Yaasiin in Qadar loogu baxa waa qarandumisnimo.
War waad waalan tahay, waa ra'iisul wasaarihii dalka.
Aryaa bilaashaada wixii qeexe, Farmaajo waa madaxweynaha dalka.
War antaas gorday ee Fahadna may eeyo.
Ar aan hel shibnoo dhadhankii milkiileega haywa.
War Qadar hadday gacantiisa ka baxdo mulkiile ma sii ahaanaya?
War Qadar lacagtii ay Fahad iyo Farmaajo siin jirtay miyaa Roble loo wareejiyey?
War ra'iisul wasaare Roble markuu Qadar tagay ma ku heesay "Qadarey walaaley lacag maadna siisaan"?
Waar anigu waxaan ku riyooday Fahadoo ku heesaya "Qadareey walaaley qaladkaani waa maxay, Roble maxawla showrteen?"
War waaqlow, Rooble waan dagaalno waataad Ogeedeen mahad uu la shoorteen Fahadka daraye.
Warnimayo, xaalku sidaad u fahamteen maahane, siyaasaddanna lama socotiine. Qadar waxay dhexdhexaadinaysaa khilaafka Farmaajo iyo Rooble, marka waxbay isku xallinaysaahe dhinac lama safan.
Khilaafaan dhammaanba dhexda noogu maraano, kii horaana dhaawacay kana noogu sii daran, miyuu yidhi?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana mugow yaabay, wuxuu yidhi: "How faduuliisa yaa faanisa fulayxantiisa waa fiisha, faduuliisa yaa faanisa fulayxantiisa waa fiisha."
Warwar ma haysiinay, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: waa wax laga xumaado Galmudug oo maamulka ka jira dhib badan laga soo maray oo dadku ay rajo dawladnimo dareemeen in maanta qaybo ka mida ay qabsadaan kooxo hubaysan oo ay maatadii barakiciyaan. Si aan leexleexad lahaynna waxaanu garab taagana haw yidhi nidaamka dawliga ah ee maamulka Galmudug. Qof kastana waxaa ku waajiba inuu garab istaago.
Anigoo og ma ku daray?
War Kheyri wali kale intaas ka daray, khilaafka madawiinaga iyo ra'iisul wasaare walla kuu maaduu, laakiin waliba muhiima inoo doorashada horan socota kiiska Ikraanna linku dambeeya garsoorka.
Aryaadhaha, Khayre sharafkaan raadihayno kooxa qabqablayaala ka raadi mayno miyuu yidhi?
War Xasan Cali Khayre maydan dhegaysana, wuxuu yidhi: qarankeennu maanta qaranka uu u baahan yahay waa khilaaf la'aan, qorshe loo dhan yahay, qiimaynta wakhtiga iyo qabsoomidda doorasho xasiloon.
War Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur wuxuu yidhi Galmudug ha looga dambeeyo maamulka ka jira.
War maamulka Puntland eed iyo eeda aan dhowayana, maadaama dadka laha barkay oo Laascaanood laha barkii sidiyo han dhowayan dartee.
War tarashow ma Lafta Gareen baa yidhi?
Aryaadhaha, ma waan hore loo dhihin? Wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya, timaadaada la toosiya, timaadaada la toosiya.